Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kalsan, wuxuuna si toosaan kaga imaanaya magaalada Nairobi, waxaana la diyaara anigoo Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo ka hadlay shaqaale Al-Shabaab ay ka afduubatay gobolka Gedo, shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeba, Maraykanka oo ka hadlay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib. Akhbaaraadka dibadda aan kaga hayay, daawadayaal, waxaa ka mid ah weerar dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Burkina Faso. Intaasi waxa ay ahaayeen qodobada warka ugu door karoon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaas oo faahfaahsan, balse qadar yar adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, inaanu sheego bisha 2da Disembar inaan joogo magaalada Muqdisho. Ninkii danaynaya inuu noo yimaado rabo, cudur kastaa sheegto, wax unbuu naga gaarayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Meeshaan ayaan iman doonaa, magaalada Muqdishoaan iman doonaa hadduu Alla idmo.
Haddaba si aad uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah oo Doctor Cali Macow uu ku imaanayo gudaha magaalada Muqdisho, waxaad hore u gaartaa xarunta International Hospital and General Clinic Muqdisho, adigoo la xiriiraya lambarada shaashada kaaga muuqda, goosanayana lambarkii aad dhakhtarka kula.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qoromaahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah, adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Maraykanka ayaa ka hadlay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haysaa Kowsar Maxamed Jaamac.
War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka dowladda Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in weerar ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula beegsadeen qaar ka mid ah xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka oo ahaa dhanka cirka ayaa si gaar ah kaga dhacay deegaanada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in lagu qaarajiyey mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale sheegay in qiimeyn ay sameeyeen weerarka kadib ay ku xaqiijiyeen in ay waxyeelo soo gaarin dadka shacabka ah. Madaxa howlgalka Africom William Galeyr ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qeyb ka yihiin kooxaha argagixisada ah ee dunida ka jiro, ayna doonayaan in ay sare usii qaadaan weerarada jihaadiga ah. Galinkii hore ee 27dii bishii tagtay ee Janaayo ayay ahayd markii weerar ka dhacay meel u dhow isla magaalada Jilib lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarada dhanka cirka ah ee dowladda Mareykanka ka geysata Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhaya, iyadoona sanadkii tegay ee 2019kii uu noqday kii ugu badnaa, markaas oo ay diyaaradaha Mareykanka gudaha Soomaaliya ka geysteen in ka badan 60 weerar oo dhanka cirka ah, kuwaas oo badankood lala beegsaday goobaha ay dalka kaga sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab. Kowsar Maxamed Jaamac, Kalsan TV, Nairobi.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeba. Warbixintaasoo faahfaahsan waxaa inoo haysa waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Berigii hore waxaa jiri jirtay, Soomaalidu waa isku duuli jirtay. Qolo kastoo duulaysa wadaadaa uu Xirsi xiri jiray. Wadaadkii hadda asaga yaa uu Xirsi xiraya, horta waa su'aale.
Shalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug lagu doortay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo noqonaya madaxweynihii saddexaad oo uu yeesho maamulka Galmudug. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan ra'yigooda wax ka weydiinay oo mikrofonka aan la dhex qaaday, waxayna ka hadleen aragtidooda ku aadan doorashadii shalay ka qabsoomtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waana kuwaana iyaga oo ka hadlaya.
Berigii hore waxaa jiri jirtay, Soomaalidu waa isku duuli jirtay. Qolo kastoo duulaysa wadaadaa ciidankeedu u Xirsi xiri jiray oo dhihi jiray sharti Allah idaga qabto.
Dee niman duulay shar Ilaahay ka qabo maabirkee waaba duuleene. Dad islaameed bay laynayaan, ayagana waxbaa laga laynayaa. Wadaadaa uu Xirsi xiri jiray. Wadaadkii hadda asaga yaa uu Xirsi xiraya horta waa su'aale. Isaga yaa hadda duulaane, laftiisa yaa uu Xirsi xiraya, isagaaba duulaanay lahay. Marka waxaan leeyahay, war wadaadda Soomaaliyeed lama hayee, hadda wadaaddo kale xaggee laga doonaa ayay horta noo maraysaa. Xaggee wadaad laga soo kiraynaya? Ma la soo iibinaya, ma la soo kiraynaya? Waa xaggii wadaaddaha. Waxa leeyahay ninka odaga wadaadka asaganoo madaxweynaha isku magacaabay, war waa ceeb wadaad inuu saa u dhaqmo, uu saa yeelaaho, wax saxa ma ahan. Asagana waxaan leeyahay raalli ahow, dadkaada haddii la yidhaha iskala joog. Haddaanaad wadaadnimo kula joogayn, hataa soomaalinimo kula joog. Wadaadkana saasaan leeyahay.
Galmudug dowlad rasmi ah oo dimuqraadi lagu doortay oo sax ah haddaa la doortay. Wixii kale Xaaf asagaaba gacantiisa isku xiraya, iska daa xagga dhig. Asagaa saxiixay, oggolaaday in mataqaanaa xilka iska dhigo si odaytinimo ah, sharaf leh ayuu isaga wareejiyey. Laba kaclayntan dambe waa qoladii Imaaraadka ay yidhaahdeen mataqaanaa bateri soo geliyaan, warloodnimo meesha jooga xagga dhig. Waxaa ku haray nimanka la yidhaha Ahlu Sunna. Horta magacay nooga dheereen Ahlu Sunna, niman culamo ah oo diinta Ilaahay ku abtirsado ayaan u naqiinay. Nimankan waxaa weeye niman oo hadda meel ay ugu tolan tahay wey. Waxay rabaan in ay dalkii Soomaali ay baabi'iyaan ee ma shabaabka iska raacaan haddayba ay sidaas yihiin. Marka nimankaasu meeshan waxba boos uguma bannaan. Waxaan leeyahay Sheekh Axmed Shaakir, nin culamaa tahay, dowladda soo raac, nidaamkeeda oggolow, Allaha ka baq. Xiqdiga iyo xaasidnimada waxyaabaha kugu buuxo wax ansaxaya ma aha, iska daa.
Waana meeshii ugu badneed oo maamul goboleed laga dhiso, meeshii aad iyo aad ugu darneed waaye. Marka annagu midda ay dowladdu waddaan taageersanaha aniga. Muxuu ahaa nidaamkaas soo guuraayey, soo socday ilaa muddo 7 bilood brosesska lagu haayey ayaan anagu taageersanahay. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, nidaam dowli ah oo fiican oo ummadda ku kala dambaysana Ilaahay ka keena meeshaas. Anigu ma qabo inay saddex madaxweyne jirtaba, anigu waxaan qabaa in hal madaxweyne uu jiro. Sheekh Shaakir iyo Xaafiya waxay wadaanna kolley waxa waaye waa ummadda Soomaaliyeed way wada og tahay. Waa haddaad wax wayse wax riixa waaye. Marka intay wax riixi lahayn, dadka Galmudug ha u daneeyaano, dantooda kalena ha qabsadaano. Laakiin aniga waxaan taageersanahay dowladda midda ay waddo.
Doorashada Galmudug 30 sanay Soomaaliya burbur ku jirtay. Wixii quma waa la diiday, wixii qalloocanna maba anfacaan dadka. Doorashadii shalay dhacday baa xor iyo xalaal ah, taasaan taageersanahay. Qoorqoor ninka la yidhaaho ugu dambeeyey, ninkaasaan taageernay, asagaana saxa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa si toosa inooga daawanaysaan warka Kalsan, wuxuuna si toosa inkaga imaanayaa magaalada Nairobi. Dhanka iyo akhbaaraadka dibadda, weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay Burkina Faso. In ka badan 20 ruux oo shacab ayaa la sheegay in ay ku dhinteen weerar ka dhacay waqooyi galbeed dalka Burkina Faso. Weerarkan oo ka dhacay xaafadda Bani oo u dhow caasimada dalkaasi ayaa la sheegay in ay soo qaadeen koox aan heebtooda la garanaynin oo sitay mootooyin. Dhacdadan ayaa un imaanaysa toddobaad kadib markii 39 ruux ay ku dhinteen weerar ay koox mintidiin ay ka geysteen suuq ku yaala magaalada Salgidhij. Bilihii ugu dambeeyey gobolka Saaxil ayaa waxaa kusoo badanayay weerarada ay kooxaha jihadoonka ay ka geysanayaan dalalka ku yaala gobolka. Dowladda Faransiiska oo ay gobolka ka joogaan in ka badan 5000 oo askari ayaa sheegtay in 600 oo askari oo dheeraad ah ay u dirayaan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulahi Ibraahim Daacad. Tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dad welba alanshe midibgoone ewa ununa kidano irko kalawa oo hogaan an lahayna Ee jeeladahe.
Warniyo madayow, ma jaynays baad ku haystay?
War maya, waa heestii calanka Soomaaliya oo uu turjumay.
Maday Isaaqow, beriga waxaad joogtaba calanyow alanshay miyaad noo keenta?
Dad walba alansheeyow ku yidhi.
Oqayey tubtine calan raalli ahaaw waa lagu gafaye.
War adigaabuu sii gafayba calanka akhiyay tubtiyay maxay ahayd? Waradhahay war ma haysiine, waxaan loo joogin inaad ku mashquushaane. Madaxweynihii Galmudug oo 8da bilood la foolinayey maantuu dhashay. War reer garan waa ba'eeyaa magaajay mayleere.
Araada 8 bilood haddii isku dhashtay dhicis waaye, bilaa u laabneed.
9 bilood isugjoyno ka dhalada fadaasay.
War madaxweynaha Galmudug inta uusan dhalan baa kumbuyuutar la saaroo lasii ogaada qofka uu yahay.
Aryaadhaha, hadda ka hor nimanaa nin u martiyey. Ninkaasu dibiyo u qali jira dadka u taga. Geed hoostii muddo markay jiifeen, aan nin ka mida nimankii wuxuu yidhi: "Hebel bal ogaada haddeer dibiyow qalaahay." Mid maha jiifoo qaajabistiisla ah ayaa wuxuu yidhi: "Dibiba iigama daree, disaanba wax ka soo lahaynuu yidhi." Hadda haddii Ilaahay Galmudug muddaa la sugaayaya wax wal ou ka keenay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
War bilaanta madii umulaan oo bilaanta kale booqashanka seedayaan wali eraan gordaasana afar indhood isjeel Ilaahay masiinku weelne tii dhalayna ma eraase alxamdulilah alxamdulilah waa kana nagaasa reed mayka aalay wal umuli kowdhe afar isdhood isjeel Ilaahay ku weele.
Arooda wiilkaad isnoo dhashtay malmal ma loo xerihe.
War doorashada ka dhacday Galmudug tii Koonfur Galbeed meelay uga eg tahay, tii Jubbalandna meel bay uga eg tahay, meelna waa uga duwan tahay. Tii Jubbaland meelay uga eg tahayoo madaxweyne la sii ogaa iyo malxiisiin baa tartamay. Niman kaloo madaxweyneyaal sheeganayaana dhinacyaday ka joogaan. Intaas Jubbalanday uga eg tahay. Koonfur Galbeedna waxay uga eg tahay annagaa wadanna. Haddii Shaakir iyo Macallin Maxamuud la soo xidhana Koonfur Galbeeday toos uga ekaanaysaa. Midna waa uga duwan tahayoo beesha caalamku toosay madaxweynaha u hambalyeeyeen markii codku dhammaadayba oo madaxweynaha la doortay waa la aqoonsaday.
Aryaadhaha, madaxweynuhu mugga u dhashay kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca daa'inkaa dhigyay ma loogu duceeyey?
War may baa la eray ilmo hooba dhaladan aawsho ongna kaaden, hoob angna kaadu waayaan edeersho ongna kaaden, hoob angna kaadu waayangna abtisho angna kaaden, angna kaadu waayana de'dikuwinayta hoob angna kaadangna marhaba u.
War waxaa tiriba lagu yidhiye dawladdu Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen waa u kala eexatay, sababtoo ah ninna mucaaradkiisii inta ka soo xirxirtay bay meel bannaan madaxweyne uga dhigtay, ninna laba madaxweyne oo ka horraysay tiri saddex baad ku tahay.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed isla markii uu ambaliyeeyey madaxweynaha Galmudug.
Maxaaf buu ku xumaynaya mise xildhibaan buu rabaa?
Aryaadhaha, war ma haysiina, dhaxal sugaha Hirshabeelle Goodax Gareen isla markii u hambaliyeeyey madaxweynaha.
Hirshabeelle ma kuweyda?
War dhaxal sugaha Jubbaland oo Margaren taleefon uu kula hadlay Qoorta Gareen wuu hambaliyeeyey.
War adeer, Jumhuuriyaddii Somaliland miyaa hambalyaysay?
Mabaad dhalana dhowrtaysa ogdahaa hore loo yidhi.
Aqoonsi ma hele miyaad ka waddaa? Maya, hedhegi dhafoor wal iska dheeyay gaasreeda koko'oyeleere.
War adeer, sidisididaada mooyaane dhulodhacaaga hubso.
Horta Xasan Shiikh iyo Shiikh Shariif Jubbalandba waa u hambalyeeyeene, tan hadday ka aamusaan soo ujeeddo ma lahan.
War caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor way ka qayb geli karaan, diyaaraddii rabaan waa raaci karaan.
War wasiirka hore ee arrimaha gudaha xildhibaan Odawaa godsiya biinka galay kana mid ahaa musharaxiinta aan tartanka ka qayb gelin wuxuu yidhi Galmudug loo dhan yahaan soo dhisaynaa.
Yaa Odawayminoo wax soo dhisaaya ayaantaanoo dhan xow qabahaayay.
War villa tooriisii la dilay oo daawo rabaa. Maye, cayaar benalti lagu kala buuxuu garoonku geli rabaa.
War Odawaa Galmudug asaa kow soo dhisay, midda kaloo soo dhisay xaguu u wadaa?
Aryaadhaha, Odowaa hadda ka hor mugow Galmudug soo dhisay ee Cabdikariin Guuleed la caleema saaraayey wuxuu yidhi: "Madaxweyne, madaxweynahaad noo dhiibta waa kan." Muga kharafaan kii loo dhiibayow keenay xow ku eedaa asaahee xeeray.
War doorashadaas waa lagu tartamay, si cadaana loogu kala baxay.
War tartanba haddii ay tahay middaanba waa lagu tartamay.
Haddii lagu tartamay Galmudug dhammaystiran baa laga rabaa.
Wariya hankoolka haraf ya'ka damboyta ma jirta madawiineba halun suubi dhameetirka galaad fadaas ma ey. War ma haysiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee maanta la doortay shaqaalaha madaxtooyadu ka mid ahaan.
Madaxweynahaba wasiirada ka mid ahaa, maxaa kugu dhacay adiga?
War nimanyow, Galmudug madaxweyne inta la soo doorta Xamar soo dega ma rabto. Madaxweynaha rasmiga ah ee Galmudugna waxaa loo aqoonsan doonaa ninkii Galmudug gudaheeda ku sugnaada.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweynahayna maanta, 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 maanta madaxiisa Raage maanta. Heer Galmudug ma dhaheen?
War Abdulu, taas meetoo kuseelinga jirtay oo dhegansoy. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaa sida taa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo suweynu feejigno ereenahe malku sugaha.
War madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi yaraanka ilmo gareen hambalyo.
Aryaadhaha, war ma haysiina? Madaxweyne Farmaajo waa u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisaba. Wasiirkii arrimaha gudaha ee arrintan ka soo shaqeeyana waa u hambaliyeeyey.
Haa, runtiis way. Lan welba oo beer abuurud hoob ambata hambalyeeye.
Xataa ra'iisul wasaare Khayrana waa hambaliyeeyaan ku dhahay.
Abuurku bu isikridi.
Yaa doolar ya yamyamootaaba soo hambaliyeeye, xaad sugaysaa?
Ashar us unangornaba meelima ka so'ona.
Cabdillow, markaanoo kale waxaad dhihi jirteen nin dooran doorta ha u dhahdeen, dadkase ha u dambaajiseen.
War madaxweyne Xaaf wuxuu yidhi wixii Dhuusamareeb lagu doortaa waa baastoo kale, waana ognahoo ninkii baasta keenaa la dooran rabaa.
War madaxweyne Xaaf asagoo ciyaarta uu ka wada Gaalkacyo ku quslaayo wuxuu yidhi 15 bilood ha ii dhiman. Weliba isagoo masaajid ku jiro qoslay.
War Xaaf kelmad kaluu yidhi, wasiir Kharafaana Facebookiisa ku soo qoray doorashaan qabanaynaa, yaa u dirsada wakaaladaydiiba waa kala noqduu yidhi.
Waryaadhahan, waryaadhahan, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi dadka jooga Baydhaba iyo Kismaayo iyo Beledweyne iyo Muqdishoba annagayna sugayaan, Farmaajona sugi maayaan.
Yaa taas Muuse Suudiyow ka maqlee, wax kale ha la yimaado Muuse Biixi.
War midnimadiyaa soo dhowaatay, Cabdullow, ka leexo, ha ka hortegine.
War haddii Muuse Biixi uu sidaas yidhi, dadka Soomaaliyeed ee jooga Hargeysa iyo Burco waxay sugayaan Farmaajo.
War adeerta aad ku hadlayso Ilaahay baa wax ka odhan doona.
War Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi labada gole ee baarlamaanka waa lagu khasaaray. Dalkani dadkan waxay u tareen ma lahan, inay sii fadhiyaanna ma ahan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dadka naga hor wado.
War Xaaji Muuse Suudi waa mas-uulkii ugu horreeyey ee si saxa uga hadla waddanka xaaladdiisa, wuxuuna yidhi Ilaahay duul naga feecan dadkaan ha u bixiyo.
Xaaji Muuse Suudi waxaa runta ka keenaya waa aqaanaa oo baasaboor kaluusan lahayn.
Haajigu kurburoog meegor haroog wa erteena.
Aryaadhaha, Muuse hadduu qurba joog yahay run ma sheegi lahayne, mugay xaaja xumaatow iska dhoofi lahaay.
Horta nimanyow, qofkii ku yidhaahda dawladdan iyo dawladdii hore la shaqaynta maamul goboleedyada tee ku fiican, sow qarandumis maaha?
Maya, waxaa qarandumisa qofkii ku weydiiyey doorasho ma dhici kartaa.
Weligiin baqayliya, Soomaalidu hadda say u fakaraysaa dawladnimo ma goyso.
War ilmo laana ilmo isteed waa kala duwan yihiin. Ilmo laana Nairobi ay iskugu tageen, ilmo isteedna Muqdishoa Nairobi u ah.
War adeer, ha wareerin, ilma laan annaga dhalle.
War war mihaysiine, Raadiyo Kulmiyaha Qalbidhagax waxuu weydiiyey.
War adeer, xabaalahan lagu soo faqin.
War hadagay waa ka ogaytana wa erey.
War Qalbidhagax waa nool yahay, naga tag.
Xamaraan u soo socdaa mau yidhi.
War hadalkaa naga dhex gelinine, wuxuu yidhi cafis haddii lagu weydiistay maxaad u cafin weysaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Soomaalidoo dhan oo dembi ka galay, Soomaali cafis ha weydiisto. War goormuu Qalbidhagax Soomaalida wakiil ka noqday?
War muwaadin kasta oo Soomaaliyeed baa xaq ugu leh dawladdiisa inay difaacdo. Qalbidhagaxle muwaadiniintuu ka mid yahay.
Axmed Waranlow, warkaas war usniin sheegi mahayna.
Aryaadhaha, warkay isku darina, Qalbi Dhagax oo eena lafaa dembi laga galo uu yidhi.
Soomaali maahan miya ONLF?
War war ma haysiine, dhallinyaradii bidaarta la haytay ma yeelatay?
Yaxaad ula yaabaysin beer haddii roob ku da'o badarka soo bixi jirya.
War dhallinyaradaas Axmed Siciida ka mid ah.
War sujaac miyaad ilowd?
Kalgaal beeslaanga hayte.
War adeer, waa iska dhowdhowleediine, annagu Jaynihii baan iska difaacnay cudurkiisii.
War warka ma fahmin, xaggee tima lagu gadaa?
Shakeeti iyo Cabdinaasir soolaba timanee yeesheen.
War war ma haysiine, Maxamed Deeq timihiisu wejigay marayaan. Marka in yarba kofiya iska qaadayahu wuxuu leeyahay war heer makulayl baa jira.
Aniga tima kuma ogayne, buruuka maa soo gashtayne.
War anigaa Kalsan ka daawaday.
Waryaa, wasiirka arrimaha dibadda Kenyaba waa lahayd, maxaa ka rabtiin? Ha ku mashquulinina.
Aryaadhaha, warkaan iyo iska dhaaftiin, waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha la doortay. Waxaan dhihi lahaa Qoorqoor gareenow, Qoorqoor gareenow, madaxweyne xaanyow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Hakaba Satellite waxa ay dhammaan macaamiisheeda ugu tala gashay sanadka 2020-ka.